Buuggan Codka Sixirka oo ka hadlaya qiso dhaba oo jacayl ah ayaa habeennimidka Sabtidu soo gelaysa, oo ah habeen dambe, lagu soo bandhigi doonaa hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Kasoo qaybgal wanaagsan.
Nagula cawee farxad iyo jacayl oo kasoo qayb gal bandhiga buugga Codkii Sixirka oo habeen dambe lagu soo bandhigi doono hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Sida ay tiri qoraagu buuggu, waxaan idin leenahay hadhwanaag Hargeysa, waynoo habeen dambe.
Ma joogtaa magaalada Hargeysa? Ha, adiga ayaa kula hadlayaa. Ma joogtaa Hargeysa? Haddii jawaabtu ay haa tahay, fadlan nagala soo qayb gal oo nagula cawee bandhigga buugga Codkii Sixirka. Waa suuragal inuu shaki kaa galo amaba aada isweydiiso codka iyo sixirkan kala dambeeya, balse sidaad mooday maaha. Waxaa ku qoran sheekooyin salka ku haya jacayl, islamarkaasina ku qotoma nolosha. Noo kaalay oo nagula cawee, imanshahagu waa noo muhiim.
Sidoo kale bandhiga buugga Codka Sixirka waxaa kugu diyaara fanaaniin, abwaano iyo qaaci habeenkaa kuu tumi doona. Sidoo kale waxaad kusoo geli doontaa bilaa tigidhaan adigoo soo kaxaysanaya lamaanaha.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.